أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. زال الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب ما يقول إذا استيقظ من منامه. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye yaquulu uu leeyahay qofka muuminka ahi idaa waqtigii istayqada uu ka soo baraarugo min manaamihi hurdadiisa xaggeeda. Maqsuudkiiyuu rabaa kitaabka sheikhu inuu halkan ka galo. Wuxuu ka bilaabay qofku markuu seexdo, markuu soo kaco adkaartii uu aqrin lahaa iyo markuu seexanayo kusii xigta, iyaduna dibaan kasii arki doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi Imaamu Nawowi raximahullah: raweynaa, waxaan warinay, fii saxiixayey imaamayil muxadithiina, culamaau lxadiidka culammada la yidhaahdo labadoodii imaam, labadooda saxiix, waa labada kitaabo, Saxiixulbukhaari iyo Saxiixulmuslim. Abi Cabdillaahi ah labada imaam midkood, Moxamed ibni Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Almugiira Albukhaariy ee Bukhaare loo nisbeeyey. Sheekha magaciisa waa Moxamed, abtiriskiisa aabiis waxaa la yidhahdaa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Almugiira, nisbadiisa dhinaca deegaankana Albukhaariyi ee magaalada Bukhaare la yidhahdo loo nisbeeyey, kunyadiisuna waa Abu Cabdillaah. Sheekha labaadoo Saxiixulmuslimka iskale waa Abilxusein, waa kunyadiisa, magaciisa Muslim ibn Alxajaaj ibni Muslim, nisbadiisa qabiilka Alqushayriyi ee qabiilada Qushayre la yidhaahdo loo nisbeeyey ee Carabta ka mid ah. Isaga unbaa carab ka ah ummahaatu sitada shuyuukhda iska leh, kuwa kale waa cajami. Radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: yacqidu, waa guntaa, ashaydaanu, shaydaanku, calaa kaafiyati ra'si axadikum, adinka qofkiin madaxiisa qadaadkiisa, meeshaas ugu dambayda madaxa oo qadaadka la yidhaahdo oo qofka lagu dhufdo marka uu sii jeedo, Carabtuna ay yidhaahdaan waa maxalulfahmi waalcaqli. Halkaas wuxuu ku xiraa shaydaanku idaa waqtigii huwa axadku naama ou seexdo halaatha cuqadin, guntimo saddexa, saddex guntimood uu ku guntayaa. Xarig wuxuu ku xirayaa saddex guntimood leh. Yadribu, wuxuu garaacayaa shaydaanku, calaa kulli cuqdatin, gunud kasta korkeeda wuxuu ku garaacayaa, makaanaha, makaankeeda yuu ku adkaynayaa, calaa wajhi alixkaami waalihbaat. Markaa rabtay shaygu inuu meesha ku dhego, waa lagu jugayo, aadaa loogu adkeeyaa. Marka gunud kasta meesheeduu ku garaacayaa buu yidhi, gacantiisuu kula garaacayaa. Wuxuuna leeyahay: calayka leylun dawiil, calayka dushaada waxaa ah leylun hameen, hameenkaasoo dawiilun dheer, ee farqud seexo, ha kicine. Qofku marka inuu soo kaco taasuu maaragta hordhigayaa si uu u moodo in hameenkii weli baaqi yahayo waagu uu u baryo. Marka caqdigan shaydaanku uu guntayo oo saddexda gunidood uu ku samaynayo inay macnawi tahay iyo inay xisi tahay labadaba muxadisiintu waa sheegaan markay xadiidkan sharxayaan. Oo waxaa suurtagalahay leeyihiin waxaana uu guntayahay inay yihiin gunud loo jeedo oo min shari nafaathaati fi lcuqad oo kale ay tahay, sixirkii oo kale, qoladii sixirka wax ku afuufayay oo kale inay tahay waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala min baabi almajaaz inuu yahay, oo macnaha waxaa loola jeedaa sida uu maaragtay uga qofka uga ilaalinayo salaatuleyl inuu usoo kaco ama salaadii subxiga uu jamaaca kusoo tego, waxaa sida uga celinayo shaydaanku yaa waxaa laga soo qaaday in saddex guntumood ugu xiran tahay. Labadaba waa la tilmaamaa. Midaa tiraahdidba xadiidku sidaasoo u tilmaamay. Fa in istayqada, saddexda guntimood siduu uga fakan karo qofku. Fa in istayqada, hadduu soo baraarugo qofku oo wadakara ou xuso Allaha, Ilaahay tacaala sarreeye, in xallad, waxaa furmaysa, cuqdatun, gunud labaa kugu hartay. Fa in tawada'a, hadduu weysaysto, in xallad, waxaa furmaysa, cuqdatun, gunud kale. Fa in sallaa, hadduu tukado, in xallad, laba ragcuu tukado mathal, in xallad, waxaa furmaysa, cuqaduhu, guntimihii shaydaanku ku guntay, kulluhaa, dhammaanteed. Fa asbaxa, markaasuu wuxuu waa beriisanayaa qofkii, asbaxa, waa beriisanayaa, nashiidan xaaluu yahay mid nashaadsan oo maaragta firfircoon, nashiidan xaaluu yahay mid firfircoonoo dayiban nafsi, naftiisuna ay wanaagsan tahay, isagoo aan cajas iyo kasal iyo midna lahayn.
Ayuu soo kacayaa ilaa saddexdii guntimooda ka furatay. Markii koowaaduu soo kacay, Ilaahay buu xusay subxaanahu watacaala, mathal sida bisinka isagoo qabsadoo kale. Mar labaaduu haddana soo weysaystay, mar saddexaad waa tukaday. Wuxuu waa beriisanayaa asagoo nashaado leh oo naftiisuna ay wanaagsan tahay. Waa ilaa hadduusan saddexdaas samayn, asbaxa waa beriisanayaa khabiisa nafsi, xaaluu yahay naftiisu mid ay xun tahay, kaslaana oo wehsanaya, wehsi iyo cajas iyo waxaasuu la soo kacaya hadduusan saddexdaas samayn. Marka guntimaha shaydaanka ha la furo, saddexdaasaa furtee. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, saaxiibu kitaab: haada kani lafdu riwaayati Albukhaariy, Imaamu Albukhaari riwaayadiisii, riwaayadaas lafdigeedii wey. Wa riwaayatu Muslimin, Imaamu Muslim riwaayadiisuna kaa'inatun waxay ahaatee bimacnaahu, bimacnaa lafdi riwaayati Albukhaariy, oo labadoodu labada sheekhba waa isla wariyeenoo hore maaragtay sanadka bilowgiisa uu usoo sheegay oo uu yidhi fii saxiixayey imaamayilmuxadithiina, labada horjoogaha u ah ahlu xadiidka labadooda saxiixan ku warinay. Marka labada kitaaba way wada warinaya, lakiin lafdigana uu soo arooriyey waa lafdu lbukhaari, lafdu Muslimna waa u dhow yahay wey macnuhu. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximah llah fii saxiixi lbukhaariyi, Imaamu Lbukhaari saxiixiisa dhexdiisa aan ku warinay, can Xudayfata bni Lyamaan, saxaabigaas jaliilka xaggiisana uu sanadkiisa Imaamu Lbukhaari uga warinaya, radia allahu canhuma, iyo wacan Abi Darin iyo Abi Dari Alghifaari radia allahu canhu. Qaala, labada saxaabi waxay yidhaahdeen, waa Xudayfa iyo Abi Darin, wa kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa awaa markuu u dunmo ilaa firaashihi, gogoshiisa, macnaa markuu gogoshiisii ama sariirtiisii uu tago rabo inuu seexdo, idaa awaa markuu u dunmo ilaa firaashihi, gogoshiisa, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam: bismika allaahumma axyaa wa amuut. Bismika, magacaaga, allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, yaan axyaa ku noolahay, wa amuutu kuna dhimanaya. Waa marka ducadaani waa ducada cinda iraadati nowm, markaa rabtid inaad seexatid ducada la rabo wey. Waidaa waqtigii istayqada uu ka soo baraarugo hurdadana, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Alxamdu xamdi lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, aladii allihii axyaanaana nooleeyey, bacda maa amaatanaa markuuna dilay kadib, wa ilayhi ilallah, ilaahay intii ka ahaana annushuuru soo kulmintu ay ahaatay buu yiriyo. Isagaa nala soo xashrinaya on soo hor istaagaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ducadaanina waa markuu hurdada ka soo kaco. Marka markuu doonayo inuu seexdo waa ducadii hore, bismika allaahuma axyaa wa amuut. Markuu hurdada ka soo kacana, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Marka ducada macnaheedu waxaa weeye allihiina nooleeyey oo na soo nooleeyey markuuna dila kadib. Hadde waa noolnahaye, macnuhu waa maxay? Qofkaanu markuu seexdo waxaa la yidhaahdaa annawmu akhulmowt, hurdadu waa geerida walaalkeed wey. Qofka dareenka waa laga qaadaa, nafta iyadoo ka baxday xisaaban tahay. Soo maadna arag qofku markuu seexdo wuxuu ku ru'yoonayaa isagoo afarta qaaradood dawaafaya, meeluusa tegi karin isagoo jooga yuu ku ru'yoonaya. Macnihiisu waxaa weeye naftaa wareegeysa, iyadaa soconaysa keligeed, laakiin jirkay xiriir la leedahay, itisaalaa jira. Marka uu hurdada ka soo kacayo yay toos u soo laabanaysaa. Soo maadnaan arag dadka qaar in aada loo kici karin? Xiriirkaas soo u kala fudud yahay yaa dadkuna u kala hurdo fudud yihiin. Marka adoo dhintay ay xisaabanta, mararka qaarna inta dhimataadan aadan soo kacaynin oo ay halkaas kaaga egta. Waana aragnay dad badanoo inta seexday la arkay subaxii iyagoo meyd ah. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu lukhraa ilaa ajalin musama. Qofku markuu seexdo nafta iyadoo laga qaadanyahay xisaaban yahay, haddii cumrigiisu intaas ku ekaa loo soo celin maayo, jirkii iyo iyadiyaa la kala faslinaya, mufaaraqatu ruuxi iljasad. Haddii waxu dhiman yihiinna waa lasoo diraya, naftii yaa loo soo celinaya. Marka dhimashada macnaheeda xadiidka ku jirahay waa sidaas, ee dhimashadii dhabtaaheed maaha. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii kitaabi Ibni Sunni, Imaamu Ibni Sunni kitaabkiisa waxaan ku warinay biisnaadin, wuxuu ka mid yahay kitaabaha uu sheikhu xadiidta ka soo qaadanayo oo ummahaatu sitada ka koreeya oon ka mid ahayn. Horena wuu usoo baraarujiyey inuu kitaabkaas xadiid badan ka soo qaadanayo, sanadka uu xataa kusoo guuriyey Yuu hore noogu soo sheegay sheekhu. Fii kitaabi Ibni Sunni, Ibni Sunni kitaabkiisa dhexdiisa waxaan ku warinay, biisnaadin saxiixina uga warinay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ida stayqada, markuu ka soo baraarugo hurdada, axadukum qofkiin, falyaqul, ha yidhaahdo: alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxii wacaafaanii fii jasadii waadina lii bidikrih. Alxamdu xamdi lilaahi, ilaahay buu sugnaaday, aladii allihii radda ku soo celiyey calaya dushayda ruuxii naftayda, oo wacaafaanii i caafiyey, fii jasadii jirkayga dhexdiisana i caafiyey oo sixada i siiyey, oo waadina lii ii idmay, bidikrihi xuskiisa. Haddaan Ilaahay ku idmin ma aadan xusteene. Marka waxaa weeye xamdi uu Ilaahay uga xamdinayo nicmooyinkaas faraha badan oo naftoo loo soo celiyey, jirkiisa iyo caafimaad qaba, dikriga Ilaahay oo Ilaahay uu u idmay inuu maaragtay xuso, khayraadkaasoo dhan oo Ilaahay uga xamdinaya, mahadnaq weeye. Qaala alimaamu Nawowiyu raximahu llah: wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, fiihi fii kitaabi Ibni Sunnina aan ku warinay, can Caaishata, umuna Caaisha xaggeedan aan ka warinay, radia allaahu canha, can inabiyi, nabiga xaggiisa ka warisay, sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yaquulu yidhaahda, cinda raddillaahi, Ilaahay soo celintiisa agteeda, tacaalaa sarreeye, ruuxahu naftiisa oo u soo celiyey Ilaahay, macni markaa inta seexati ka soo kacday hurdada, addoon yidhaahdaahi ma jiro: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Sidaas qof yidhaahdaahi ma jiro, ilaa haddii uu jiro, gafara allaahu, Ilaahay wuxuu dhaafaa, tacaalaa sarreeye, lahu addoonkaas u dhaafaa, dunuubahu dunuubtiisa, walow kaanad haba ahaato dunuubtu mithla zabadi lbaxri, badda xumbadeedoo kaleba ha noqoto, wax tiro badan hirka badda oo kalea haddii xataa dunuubtiisu tahay, Ilaahay waa u dhaafayaa. In Allaha gafuuru raxiim. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudahay ma jiro, ila allahu, Ilaahay mooye, waxdahu ay munfaridan xaaluu yahay keligii, laa shariika xaal mid ilaahnimada la wadaagahay, lahu Ilaahay ousan u sugnayn oo ilaahnimadu ay u gaar tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday almulku lahaanshaha, walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay alxamdu xamdiga, wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin shay kastou doono qadiirun mid awoodo weeye. Ducada maaragtay dikriga macnihiisuna waa sidaas, dembidhaafkaasaana lagu helaya. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, fiihi fii kitaabi Ibni Sunnin aan ku warinay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal kaana qaala wuxuu yidhi dheh rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama: maa min rajulin, nin ma jiro. Waa tusaale ninku, naagtuna waa la mid. Maa min rajulin, nin ma jiro, ninkaasoo yantabihu ka soo baraarugaya, min nowmihi hurdadiisa, oo hurdo ka soo kacaya, fa yaquulu, oo markaas uu yidhaahdo: alxamdu lilaahi aladii khalaqa annawma walyaqdata, alxamdu lilaahi aladii bacahanii saaliman sawiya, ashhadu ana Allaha yuxyi almowta wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Qof yidhaahay ma jiro markuu hurdada ka soo kaco ilaa qaala, wuxuu yidhaahdaa Allahu Ilaahay tacaala sarreeye: sadaqa, runbou sheegay, cabdii, addoonkaygu. Ilaahay agtiisa haddaad saadiq ka noqotid, marka wax weynaa ku yaalla, ogow, wax weyn yaa Ilaahay agtiisa ku yaalla mar haddaad saadiq noqotid. Marka wuxuu yidhi: alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, aladii allihii khalaqa abuuray annawma hurdada iyo walyaqdata soo jeedkaba, ilaa labadoodu laba makhluuq weeye. Alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, aladii allihii bacahanii isoo saaray, saaliman xaalaan ahay mid nabadgalay, sawiyan oo sinan, xubnahaagii waa kuu nabadgaleen, waa kuu caafimaad qabaan. Ashhadu, waxaan qirayaa oon caddaynaya oon keyrkiina u caddaynaya, aniguna aan qalbiga ka ictiqaadinaya, ana Allaha Ilaahay yuxyii inuu nooleeyo almowta kuwa dhintay, siduu hurdadaba haddeer iiga soo nooleeyey. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid awooda wey. Ducada macnaheedu sidaas yahay qofkii yidhaahda, qof yidhaahday ma jiro ilaa qaala Allahu tacaala: sadaqa cabdii, addoonkaygu runbuu sheegay. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay, weli waxaan ku jirnaa hurdada marka laga soo kaco iyo marka la seexanayo. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, fii sunani Abi Daawuudna aan ku warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, can Caaishatana aan ka warinay radia allaahu canha. Imaam Abu Daawuuda sunankiisa uga soo warinaya Caaisha. Qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii, macnaha waxay rabtaa, wuxuu rabaa sheikhu inuu ku dareensiiyo Taxa oo xadiidka siduu macnaha kitaabku u sameeyey waa cajiib. Marka koowaad wuxuu kuu sheegayaa qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dadka u sheegay oo dadka inay sameeyaan ay tahay, iyo qofkii yidhahda wuxuu leeyahay. Haddeerna wuxuu ku raacinaya ficilkii nabiga sala allahu aleyh wasalam, waana isku mawduuc, isku mawduuc wey. Marka xadiidu Caaisha, kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalam, idaa habba, markuu ka soo baraarugo, min alleyli, hameenka xaggiisa markuu hurdada ka soo baraarugo. Idaa habba fi lleyli min annowm weeye macnuhu. Hurdada markuu ka soo kaco nabigu sala allahu alayhi wasalama, kabara, wuxuu kibaaranayaa, cashran, 10 jeer. Waxamida, ilaahay buu ku xamdinayay, cashran, 10. Wa qaala, wuxuuna lahay nabigu sala allahu alayh wasalam, subxaana allahi wabixamdihi cashran, 10 jeer. Wa qaala, wuxuu yidhi, subxaana alquduusi, allaha dahiraanta badan ayaa nasahan, cashran, 10. Wastakfara, dembi dhaafuu ilaahay weydiisanaya, cashran, 10 jeer. Wahallala, waa towxiidayey nabigu sala allahu alayh wasalam, cashran, 10. Waa takbiir iyo taxmiid iyo tasbiix iyo istikfaar iyo towxiid weeye. Waa shan qaybood oo kala nooca oo adkaarta ka mid ah cajaa'ibka. Intaas markuu sameeyo, uma markaas ka gadaal, qaala, wuxuu lahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam, allaahuma inii acuudu bika min diiqi addunya wa diiqi yowmi alqiyaama cashran. Allaahuma ya allahu, ilaahayow, inii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min diiqi dunya, adduunyada ciriirigeeda, wa diiqi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha ciriirigiisa, cashran, 10 jeeruu ku celinayay. Kelimaadkaas macaanidoodu say weyn tahay. Uma markaas ka gadaalow yaftatixu, furfuranayaa, salaata, salaada dheh. Waar salaatuleylkii intuusan gelin inta adkaartaas akhriyo ayuu salaada gelayay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ereyga xadiidka ku soo arooray oo xoogaa qariibka ah ayuu rabaa sheikhu inuu fasiro. Markaasuu wuxuu yidhi, wa qowluhaa, Caaisha qowlkeeda ay tiri, habba, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam idaa habba, habba ay istayqada, istayqada, markuu ka soo baraarugo hurdada yaa loola jeedaa. Waraweynaa, waxaan kala warinay, fii sunan Abi Daawuudna ku warinay, aydan noqoshay haddana, can Caaishata, umuna Caaishana uu imaamu Abu Daawuud sunankiisa uga warinaya, aydan noqoshay mar labaad yaan Abu Daawuudka ku laabanaynaa buu yidhi, isaguna sanad labaad oo Caaisha uu ka wariyey weeye. Labada aydan labadood waa saxiix. Ana rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa ida stayqada, hadduu soo baraarugo, min alleyli, hameenka xaggiisa oo hurdada ka soo baraarugo, qaala, wuxuu lahay nabigu sala allahu calayhi wasalama, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka allaahuma astakfiruka lidenbii waas'aluka raxmataka allahuma zidnii cilman walaa tuziq qalbii bacda id hadaytanii wahab lii min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ilaa anta, adiga mooye ilaah kaloo xaqihi ma jiro. Subxaanaka, la nasahidaadaan ku nasahayaa Ilaahayow. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, astakfiruka, waxaan kaaga dhaafid dalbayaa, lidenbii, dembigayga, waasaluka, waxaan ku weydiisanayaa, raxmataka, naxariistaada. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, zidnii, ii kordhi, cilman, cilmi, walaa tusiq, ilaahu ha ka iilin xaqa, qalbii, qalbigayga, bacda id, waqti kadib, hadaytanii, aad i hanuunisay. Wahab lii, ilaahu iiga hibay, min ladunka, agtaada, raxmatan, naxariis, innaka adugu, anta adigu Ilaahayow, alwahaabu, midka hibaynta badan baa tahay oo hibooyinka dhan baxsha. Sidaas ayuu leeyahay, sidaasaa nabigu dhihi jiray sala allahu alayhi wasalam. Umuna Caaisha yaa sidaas warinaysa radia allahu canha. Waayahay, baabu maa yaquulu idaa labisa thawbahu. Waa ka soo baxay adkaartii hurdada marka la doonayo iyo marka laga soo kaco. Intaasoo xadiid oo wada saxiixahu kuu sheegay. Waxaan arki doonaa horow shiikhu uu tarjamada ugu soo sheegay. Xadiidta qaaraa saxiixa, qaarna waa daciif xadiidku kitaabka ku xusayo, laakiin xadiid daciif ahoo lagu camal fali karo shidiidu dacfi aan ahayn weeye xadiidta uu keenayahay. Sidaas u ogow. Marka aduu ha ka qadin adkaarta uu xusay inaad maaragta ku camal fashid. Baabu maa yaquulu idaa labisa thawbahu. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu uu leeyahay oo uu ku qowlayo qofku, idaa waqtigii labisa uu ku labisto, thawbahu, maradiisa. Markii maro aad heshid mathal oo Ilaahay uu ku siiyo maro aad cawradaadana ku asturatid kuna xaragootid, inaad Ilaahay uga xamdidaa la rabaa.
Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad uga shukrisaa la rabaa, inaad Alle ku xiraataa la rabaa. Mowduucaas weeye mowduucu. Wuxuu yidhi: yustaxabu, waxaa la sunneeya, Imaamu Nawowiyaa sidaas leh, an yaquula, inuu yidhaahdo qofku bismi illaah, oo uu bisinka qabsado markuu labisanayo. Wakadalika, sidaas oo kalea, tustaxabu tasmiyatu, alla magacaabidda waxaa loo sunneeyaa, fii jamiici alacmaali, acmaasha dhammaantood. Waxla wuxuu samaynayo qofku inuu bisinka qabto ayaa wanaagsan, oo qof Ilaahay ku xiran uu noqdo. Warawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii kitaabi Ibni Sunninaan ku warinay, can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu, saxaabigaas xaggiisa ayaan ka warinay buu yidhi, oo Imaamu Abubakar Ibnu Sunni yaa sanadkiisa uga warinaya Abu Saciid Alkhudri. Abu Saciid Alkhudri waa Abu Saciid waa kunyadiisa, Alkhudrina waa nisbatun ilaa jaddihi, awowgiisa loo nisbeeyey, marka kunyadaasuu caan ku yahay, Abu Saciid Alkhudri yaa la yidhaahdaa, radia allaahu canhu. Maadaama dadka badankooda aysan magaciisa iyo abtiriskiisa oqoon ayuu raacinaya. Markaasuu yidhi: wasmuhu, saxaabiga magaciisuna Sacad bnu Maalik bni Sinaana la yidhaahdaa. Ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii labisa uu ku labisanayo thawban maro, qamiisan, qamiis ah, maradu midka shulug ahoo maaragtay jirkao dhan toos u qarinaya, ow amase ridaa'an, go' oo midka garabka la saarto, ow cimaamatan, ama cimaamad, ama garab saama madax ku xiro. Yaquulu, wuxuu dhahayay nabigu sala allahu alayh wasalama markuu dharkaas uu ku labisanayo, waa labiskii noocyadiisii, kii hoos laga qaadanayay, kii kor laga qaadanayay, waa kaasa: Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, inii anugu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min khayrihi, marada khayrkeeda, iyo wa khayri maa shay khayrkii, shaygaasoo huwa maradu lahu asaga ay u sugnaatay, wax alla wixii khayraho maradaani leedahay. Wa acuudu bika, rabbiyo, waxaan kaa magangelayaa, min sharihi, marada sharteeda, iyo wa shari maa shay shartii kaasoo huwa isagu lahu asaga u sugnaaday. Oo maradaani khayrka ay leedahay Ilaahu isoo xiji. Khayrkeeda maxaa ka mid a? Cawradaada inaad ku asturatid, salaada ku tukatid, Ilaahay ku caabudid, inta aad labisan tahay maradaas aadan Ilaahay caasin, waa khayrkeeda. Shartuna maxay noqonaysaa? Qaab kale yay noqonaysaa, waayahay, iyo qaabab kale intaba. Marka khayrkaad yuu weydiisanayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala labiska uu qaadanayo, shartiisana waa Ilaahay buu ka magangalayay. Wa rawaynaa, waxaan kala warinay buri Imaam Nawawi, fiihi, Ibnu Sunni kitaabkiisa dhexdiisana ku warinay, can Mucaad ibni Anasna aan ka warinay, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: man qofkii labisa ku labista thawban maro, maradaasoo jadiidan cusub, maro cusub u hela, ama ha loo hadiyeeyo ama ha soo gato, oo faqaala yidhaahda: alxamdu lilaahi aladii kasaanii haada warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Alxamdu, xamdi, lilahi, ilahay buu sugnaada, aladii allihii kasaanii iigu labisay haadaa thawbkan, maradan, oo warasaqaniihi igu risqiyey, min gayri xawlin, xiilad kayrkeed igu risqiyey, xiiladaasoo minii aniga xaggayga ah, walaa quwatin, wa min gayri quwa, awood kayrkeedna igu risqiyey, oo minii aniga xaggayga. Macnahaan saas igu jirtaa meesha. Qofkii sidaas yidhaahda oo Ilaahay isu dhiiba ugana xamdiya labiska Ilaahay siiyey, gafara allaahu, Ilaahay waa u dhaafaa, lahu qofka, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisa. Waa cajaa'ib, cajaa'ib weeye. Dembi dhaaf iyo waxaad helaysaa iyo maaragtay makfiro Ilaahay uu ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.